Maxaa ka jira in Boqor Charleska Ingiriiska uu yahay Muslim isqarinaya? Waxaa dhici karta inuu qasriga boqortooyada weyn ee Ingiriiska uu fadhiyo nin Muslin ah. Dad badan ayaa aragtidaasi qaba kadib markii dhowr arrimood oo isxigxigay ay soo baxeen. Falanqayntan waxaannu ku dul istaagaynaa maxaa ka jira in boqorka Ingiriiska uu Muslim yahay. Ku soo dhowaada meel kasta oo aad nagala socotaan iyo si kasta oo uu muuqaalkani idiin soo gaarayo. Waxaa ugu dambaysay oo shaki weyn dhalisay fasaxii iyo munaasabaddii dhoweyd ee Easterka, boqorka Ingiriisku wax fariin ah uma soo dirin bulshada Ingiriiska iyo tan caalamka. Buckingham Palace ayaa ku dhawaaqday inuusan boqorku wax fariin ah dirayn sanadkan, taasi oo dad badan ka yaabisay. Easter holidayska waa munaasabad weyn oo Masiixiyiintu ay ugu dabaaldegaan sare u kaca ama dib u soo noolaanshihii Ciise Masiix, Nebi Ciise calayhi salaam, kadib dhimashadiisii, sida ay iyagu ay rumaysan yihiin. Xuskaasi iyo fariinta dadweynaha loo dirayo waxay ahayd caado soo jireen ah oo looga bartay hadba qofka fadhiya kursiga boqortooyada ee ugu sarreeya ee uu taajku u saaran yahay. Taa beddelkeeda, ciiddii dhoweyd ee Ciidulfitriga, boqorku inta isa soo taagay ayuu muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey bilashada bisha Shawaal iyo in ay berrita ay tahay maalin ciid ah. Fariinta ayaa si gaar ah ugu socotay muslimiinta waddanka UK. Taa waxaa ka horraysay bilashadii bishii Ramadaan ee uu muslimiinta oo dhan uu u rajeeyey soon wanaagsan, isaga oo leh: "Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, nabad ku sooma dhammaan muslimiinta." Intaasi kuma ekaane, King Charles waxa uu markii ugu horraysay uu qasriga boqortooyada uu ku casumay dad badan oo muslimiin ah. Casumaadda ayaa ahayd afur uu u sameeyey muslimiinta waddanka Ingiriiska qaarkood intii uu ka gaari karay ee uu soo xushay. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee dad Soomali ay ku afuraan qasriga boqortooyada, iyadoo cunto kala nooc ah iyo cabbitaan la isla dhacay. Boqorku dadkii cunay afurka ayuu ka mid ahaa, mana cadda in uu soomanaa iyo in kale, mana jirin cid weydiisay. Afurka waxaa gacmahooda ku diyaariyey Boqor Charles iyo Boqorad Camilla. Cuntadu dhandhanaan iyo macmacaan ayay u badnayd, wax faalla ahna dadkii cunayey kama dhiiban, tusaale sida afurka qoyska reer boqor gacantooda ay ku kariyeen uu u dhadhamayey. Kolay marti bay ahaayeen, afkoodana ma aha cusbadaa ku badnayd, hilibku baruur weyna, sambuusku saliid badnaaya ama sonkortaa cabbitaanka laga ilaaway. Laba saf oo iska soo horjeeda ayaa lagu arkayey muslimiin fara badan, midabo kala duwan leh, rag iyo dumarba leh, oo faraha muudsanaya, taasoo caddayn u ah in boqorku uu gacan fiicnaa. Arrintani markii ay soo baxday ee dhacdooyinkii isxigxigay aad warbaahinta loogu qaadaa dhigay, ayaa hadda la isweydiinayaa in dhab ahaantii boqorku uu Muslim yahay iyo in kale. Hadda waxaa shakisan Masiixiyiinta Ingiriiska oo leh: armuu ninku weligiisba Muslim ahaa oo noo dhuuntay. Dadka waxkaydiya ayaa mar kale soo qofay muuqaalle hore oo boqorku kaga hadlay muslimiinta dhowr hadal jeedintood oo kala duwan, xitaa isaga oo aan markaasi weli noqon boqor. Muuqaallo la baahiyey ayaa lagu arkayay Boqor Charles oo leh: "Muslimiintu weligoodba taariikh weyn ayay nagu lahaayeen. Waxa ay naga caawiyeen in la dhiso Yurub casri ah oo ilbax ah. Waa qayb ka mid ah dadkeenna ee ha laga warhayo. Diinta Islaamku waxa ay dadka bartaa habka loo fahmi lahaa oo loogu noolaan lahaa adduunkan. Taa beddelkeeda, masiixiyaddu waa daciif luntay oo aan wax macno badan lahayn." Intaasi oo dhan waxaa boqorka u weheliya waa maalgeliyaha qaybta culunta Islaamka ee jaamacadda Oxford. Waxaa kale oo uu abuuray hay'ad caawisa dhallinyarada muslimiinta ah. Ugu dambayn, bal adiguba meel saar oo gar uun u dhaqaaji. Boqorku ma muslimba ah mise waa nin saaxiib unla ah muslimiinta? Sida ay kula tahay faallada hoose nagula wadaag. Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin, lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.